Wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Mudane Jaamac Faarax, ayaa soo gaaray duhurnimadii maantay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Wasiirka ayaa socdaalkiisa wuxuu ku saabsanaa xarikajarka isbitaalka cusub ee degmada Buurtinle. Isbitaalkan oo muddo 3 sano iyo 6 bilood ah ay dhismihiisu ka socday degmada Buurtinle. Dhismaha isbitaalka ayaa waxaa fulinayey kabaniga wadaniga ee loo yaqaano Kulmiye, waxaana uu qandaraaska bixiyey dowladda Jarmalka, hay-adda UNICEF, hay-adda BSI. Uguna horeyna waxaa goobta xarigga jarka ka hadlay agaasimaha isbitaalka, Doctor Fahad Cabdisalaan Maxamuud.
Xafladan annagoo ku bilaabayna wasiir Jaamac oo maantay noo furaya, si officialana noogu furaya isbitaalka degmada Buurtinle, gudoomiyaha degmada Buurtinle, la taliyaha wasiirka, agaasimayaasha wasaaradda iyo dhammaan hay-adda UNICEF, madaxda hay-adda UNICEF, thank you Dr. Khadiija, iyo madaxda kale iyo hay-adda BSI madaxda ka socota iyo dhammaan marti sharafta reer Buurtinle ee qiimaha badan waxa weeye maanta nagala soo qaybgalay xafladda furitaanka. Dhammaantiin sharaf bay noo tahay inaan maanta idinku soo dhoweyno. Aad baan ugu faraxsannahay in Buurtinle oo isbitaalkan muddo aad u dheer sugaysay maantay ay ku beegantay maalintii furitaanka. Ilaahay baa mahad iska leh. Adinkana waxa weeye aad baan idinkugu soo dhoweynayaa dhammaantiin martida sharafta leh. Aad baa u mahadsan.
Waxaana kale oo goobta ka hadlay guddoomiyaha kabaniga dhismaha fuliyey ee Kulmiye, Garaad Siciid Cabdille Dhagoole.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta isbitaalka degmada Burtinle inuu soo gabagaboobay shaqadii laga hayay. Cid kastoo maaragtaa muddo dheer baa la sugayey, muddadaa dheer shaqaa laga hayay, shaqo qurux badanna waa laga qabtay. Waxay la tahay indhiinaad ku arkaysaanin, laakiin wuxuu u baahan yahay waxyaalaha hadda aan isleeyahay waa u baahan yahay. Waxaa ka mid ah in laga taxadaro sidii loo sii wadi lahaa, sidii gacanta loogu hayn lahaa, dadkana loogaga faa'iideyn lahaa. Qalab qaybo badan iyo dhismo qaybo badan waa la helay, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka looga faa'iideeyo, sidii la rabayna loogaga faa'iideeyo.
Waxaana sidoo kale hadalka lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda Jarmalka oo iyadu ahayd tii dhaqaalaha bixisay, hay-adda UNICEF iyo BSI.
Mine is very simple. It's just to give you a brief overview of this project that is funded by KfW and implemented by UNICEF.
Wax badan sheegi mayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar hordhac mashruucan sida uu yahay maalgelinaysay UNICEF iyo Jarmalka.
So with the generous funding from KfW, we were able to sign a contract in 2017, and the project started by constructions and rehabilitation of 12 health centers across Puntland and two regional offices in Galkayo and in Garowe.
Mashruucan waxaa maalgeliyey hay-adda u qaabilsan Jarmalka horumarinta KfW. Kontraktigeedana waxaa la saxiixay 2017-kii, wuxuuna taageeriyey 12 xarumood iyo labada maamulka caafimaadka ee Garow, Nugaal iyo Mudug.
So in 2021, we managed to hand over the 12 health centers and the two regional offices to the Ministry of Health.
2021-kii waxaan ku wareejinay wasaaradda caafimaadka maamulka caafimaadka ee gobolka Mudug iyo ka Nugaal iyo 12-kii MCH dhismahoodii.
So in 2021 is when we started to sign contract with contractors for four hospitals: Garowe General Hospital, Burtinle District Hospital, Galdogob And Bacadweyn District Hospital.
Sidoo kale 2021 waxaan saxiixinay kontraktiyada oo aan bixinay kambaniyada dhisi lahaa isbitaalaadka afar ah oo kale ah Goldogob, Gaalkacyo, Goldogob, Bacadweyn, Buurtinle iyo Garowe.
We are very happy that Burtinle is the first of the four hospitals to be completed, and today we are very excited that it is being handed over.
Waxaan ku faraxsannahay inuu noqday isbitaalka degmada Buurtinle isbitaalka koowaad oo shaqadiisa la dhammaystiro oo maantana u joogno inaan furro.
First of all, I want to say on behalf of our country representative, Ms. Wafa Said, who was hoping to be here today to grace this occasion, that we are greatly honored and we have the pleasure of accompanying you in partially holding this function of a handover of Burtinle Hospital.
Waxaan rabaa inaan uga maceliyo dhammaan inaan sheego in aan maanta matalayo madaxa hay'adda UNICEF ee u sarreeya oo raba maanta inuu nala joogo uu nala soo gaari waayey. Waxaan ku faraxsannahay shaqada ka socota meesha, sida shaqada u dhacday isbitaalka aad baa uga faraxsannahay.
I congratulate the Ministry of Health.
Waxaan u farxayaa wasiirka caafimaadka.
We also appreciate all your efforts,
Shaqada qabateen dhammaanteed,
the contractors' efforts, community efforts,
kambaniga dadaalkiisa, odayaasha dhaqanka iyo dadka community-ga
and all the partners.
Iyo partnerska dhammaantood.
And therefore, ladies and gentlemen, it is with my pleasure, on behalf of the UNICEF country rep, Ms. Wafa Said, who is away today, to hand over the partial completion certificate.
Haddaan UNICEF nahay, waxaan ku faraxsannahay in aan shaqadii noola idmaday ee dhismaha isbitaalka si partial ugu wareejinno wasiirka wasaaradda caafimaadka, His Excellency Jaamac Faarax Xasan. Warqadiina waa ku wareejinay.
BSI runtii waana u farxad, waana u isku jir, sababtoo ah mas'uuliyadda cisbitaalka intaa tara leeg inaan quruxduu leeyahay aan sii maintain garayno, weliba aan horey uga sii wadno adeegu bixinayo. Ma rabna keliya quruxda in ahaato dhismaha, waxaan rabnaa qurux adeegna insha Allah inuu ku darsado. Si gaara degmada Buurtinle waxaan mashruucu support garaynayaa 10 xarumood oo hadda shaqaysa, saddex bar caafimaad, lix health center iyo cisbitaalka degmada Buurtinle. Shaqaaluhuna wuxuu gaarayaa hadda shaqeeya degmada Buurtinle 104. Lacagtooda bilaha ah ee mushaarka wasaaradda caafimaadka ku siisa uu gaarayo 31,950 bishii. Si gaara degmada cisbitaalka degmada Buurtinle waxaa uga shaqeeya 43 shaqaale ah, mushaarkooda bilahana uu gaarayo lacag ku dhow 16,000. Sidaasi la mid ah mashruucu qorshihiisu wuxuu yahay inuu shaqo geliyo afar bar caafimaad, ayna taasoo ka dhigaysa xarumaha degmada toddoba bar caafimaad, lix health center iyo hal cisbitaal degmo. Sidaasi la mida degmada Buurtinle qorshuhu wuxuu yahay in loo afartaa xarumood ee lagu dari doono ama la shaqo gelin doono hadda jira loo qaadan doono ilaa shaqaale gaaraya 16. Sidaasi la mid ah qorshaha wasaaradda caafimaadka annagoo raacayna ama qorshayaasha hortabinta leh ee wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntland annagoo ku shaqaynayna, waxaan qorshaynaynaa inaan xoojinno adeega cisbitaalka.
Waxaana hadalka lagu wareejiyey maamulka degmada xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Muxuudiin Maxamed Xaashi, una hambaliyeeyey cid kasta oo qayb ka qaadatay hirgelinta iyo dhismaha isbitaalkan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaannu helnay oo uu noo furmayo isbitaal casri ah oo laga hirgeliyey degmada Burtinle intii ay jirtay xukuumaddan hadda jirta ee Puntland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wasiirkiisa caafimaadka uu nala fadhiyo. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Shaqadii quruxda badnayd oo ay dowladdu qabatay bay ka mid Tahay waxaan rajaynayaa haddaan nahay reer Buurtinle inaannu isbitaalkan ka faa'iidaysan doono, iyadoo ay nooga wakiil yihiin agaasimaha caafimaadka degmada iyo shaqaalaha la shaqaynaya iyo dhakhaatiirta oo dadka reer Buurtinle ka wakiila, oo aan rajaynaya inay noo ilaalin doonaan, ummaddana uga faa'iidayn doonaan haddii Alla idmeesada ay tahay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Buurtinle, Axmed Cabdirasaaq Cali Nuur Dheereye, ayaa goobta hadal dheer halkaa ka soo jeediyey.
Runtii maanta waa maalin si gooniya ee farxad u leh, waa maalin ka duwan maalmaha ee runtii aan degmadeenna ku kulannay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na kulansiiyey, nagula kulansiiyey inaan soo gaarno inay si nabadqaba noogu dhammaato isbitaalkeenni qayb ka mid ah inuu noo dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo marka koowaad hay-adda UNICEF iyo dowladda Jarmalka, oo fundkana dowladda Jarmalka ay bixisay, fulinta iyo barnaamijkan hay-adda UNICEF. Inuu isbitaalku hirgala waxaa sababa, marka laga soo tago donorska iyo hay-adihii bixiyey, in kambaniga Kulmiye ee uu hadda nagala joogo Garaad Siciid ay bixiyeen effortigii iyo dadaalkii ugu badnaa, ay bixiyeen hantidoodii, ay bixiyeen wakhtigoodii, ayna ka markhaati kaceen in wixii ay shalay u tartameen inay buuxiyaan, wax kastoo ka soo gaarayaan ayagu ay dhabarka u ritaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin kambaniga iyo madaxdiisa, waadna nooga soo baxdeen waajibkii aad u tartanteen, aad tidhaahdeen waa awood baan u lehay inaan fulino, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad wasaaradda caafimaadka oo wasiirku nagala joogo, oo runtii Puntland oo dhan u adeegaysa, khaasatan degmada Burtinle, inay mashaariicda caafimaadka ka hirgasho. 5-tii sano uu wasiirka caafimaadka joogay Doctor Jaamac shaqo badan ka qabtay dhammaan goobaha caafimaadka Burtinle oo dhan. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, degmadaadii baad wax tadhay. Waa degmo adeegga ay bixinaysa isbitaalkan iyo goobaha caafimaadka kale ku yaalla, khaasatan isbitaalka degmada Burtinle ee hadda maanta dhismihiisa aan joogno, wuxuu u adeegayaa, mudane wasiir, 48 deegaan oo deegsiimooyin ah oo tuulooyin ah oo dadka ku nool ay 100,000 kor u dhaafayaan. Wuxuu u adeegayaa dad gobollada Mudug oo ay ugu hoosayso degmada Jariiban wixii ka soo rogan. Wuxuu u adeegayaa Hawdka iyo gobolka Sool iyo degmada Burtinle intaas ku xidha. Wuxuu u adeegayaa gobolka Nugaal, Kalabayr laga soo bilaabo ilaa degmada Burtinle. Mudane wasiir, adeegaas dhan in isbitaalka bixinaya ee dhulka baaxaddaas leh ku fadhiya inaad hirgelisid, dadaal ku bixisid, degmadana populationkeeda u fiirisid, waa kaaga mahad celinaynaa.
Waxaana hadalkaa soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Mudane Jaamac Faarax.
Cusbitaalkan dhismihiisa dad fara badan baa ka qayb qaatay oo aan ka carabaabi karo wasaaradda caafimaadka oo matalaysa dabcan dowladda Puntland oo ay wakiil uga tahay bixinta adeegga caafimaadka, hay-adda UNICEF oo iyadu ma ah keliya inay cusbitaalka dhismaheeda qura nagala shaqaysay ee ah hay-ad weyn oo qaybo kala duwan oo fara badan oo adeegga caafimaadka ah nagala shaqaysa, kambaniga Kulmiye oo garaadku hadda nagala joogo oo isna sidii la sheegay aan ogahay inuu dadaal badan ku bixiyey cusbitaalkani inuu soo gaadho heerkanu hadda soo gaadhay. Aannu ognahay isagoo kambanigu ah kambani private ah, haddana aannu ognahay inaanu waxba ka faa'iidin, waxuu ku kordhiyo mooyaane. Aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay. Communitiga reer Burtinle iyaga laftoodu qayb weyn bay ka ahaayeen cusbitaalkani inuu dhismo. Kulligood waa u mahad celinayaa. Waxaan si gaara u mahad celinayaa dowladda Jarmalka oo iyadu bixisay lacagta cusbitaalkan lagu dhisay. Aad bay iyana u mahadsan yihiin. Taasi waa dhismihii. Dhismuhu waa wax, adeegguna waa wax kale. Dhismihii waa inoo dhammaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qalabkii waxyaalo yaryar baa ka dhiman, iyana waa soo socdaan. Burtinle runtii waxay nasiib u yeelatay inay hal mar kulansato dhismo cusub oo cusbitaal iyo mashruuc cusub oo adeeg.
Oo sida la sheegay wasaaradda caafimaadku 2da sane ee soo socda ay ka fulin doonto gobolka Nugaal, iyadoo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee BSI ee wakiilladoodii halkan inala fadhiyaan. Waa nasiib wanaag inay labadaa kulansatay maanta. Waan ogahay adeegga caafimaadka ee loogu talagalay waa laga yaabaa in sidii loogu talagalay ee loo dadku u baahnaayeen inaan u wada gaadhin, waa dhici kartaa, laakiin wax badan buu ka daboolaya adeegga caafimaadka haddii lahaydno. Waxaa laga rabaa marka kulligeen laynaga rabaa, communitiga iyo wasaaradda caafimaadkaba waxaa laga rabaa dhowr waxyaalood. Waxaa ka mid ah kow, horta inay ilaashadaan cusbitaalka iyo qalabka yaallaba, inay ilaashadaan iyagaa iskale, waa hanti reer Burtinle. Cusbitaalka quruxda badan iyo qalabka dhex yaalla kulligoodba waa hanti reer Burtinle. Waxaa la rabaa marka si wada jira inaad u ilaashataan.
Cabdi Axmed, warbaahinta Daljir, Buurtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.